Kalfadhigii 43aad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ka socday xarunta aqalka Golaha Wakiilada oo maanta lagaga doodayay qodobada ajandaha kalfadhiga ayaa xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka qayb galay dooda kulankaasi waxa uu sheegay xildhibaanku in golaha wakiiladu diyaar u yihiin qabsoomidda doorashada, balse kuwa marna isqabsada marna heshiiya ay yihiin xisbiyada qaranka.
Golaha wakiiladu inay diyaar u yihiin hawsha dardargelinta iyo in doorashadii la qabto. Waxaase u baahan iminka ajandaheenna waxaa ku jira xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha koowaad oo qodobka koowaada waxay muujinaysaa inaynu doorasho inagu diyaar halkaa uga nahay. Laakiin maxaa jira? Bal iminka xisbiyadu sidaynu ognahay iminka waxay cayimeen muddo oo yidhaaheen 2020 doorashadu ha dhacdo, iyadoo aynu ognahay procedureka iyo xeerka inay komishanka doorashooyinku leeyihiin waktiga, isla markaana madaxweynaha usoo gudbinayaan, madaxweynuhuna waktiga cayimayo. Marka iyagaa xisbiyadu qarankii waxaad moodaa xisbiyadii inay iyagu waktiga qabtaan, haddana komishankii sugayaan. Waxaad moodaa inay iyagu safiirkii iyadoo la shirayaan, haddana safiirkii odhanaya kootadii hala ansixiyo, haddana iyagii odhanayaan kootadii annagu xilliga lagama gaadhsiin karo. Xisbiyadu iyagaa xubnahoodii komishanka marna la baxa, marna ku soo dara. Xisbiyadu iyagaa mar yidhaaha sagaal xubnood, xisbiyadu iyagaa mar yidhaaha sagaal xubnood komishanka nooga dhiga, marna toddoba ogolaada. Xisbiyadu iyagaa yidhaahdaa doorashada waxaa qabanaya komishankii hore oo lagu daray komishankii kasii horreeyey saddex gaal mid madow oo laga dabageeyey, haddana iyagaa diida, haddana iyagaa diida oo yidhaaha waanu iska daynay taa. Xisbiyadu iyagaa waxa la yidhaha teemo magacaaba, Technical Election Management Unit, haddana iyagaa yidhaha iska daaya. Xisbiyadu iyagaa islaaya, guddoomiye, iyagaa horta islaaya, iyagaa haddana heshiiya, iyagaa marmar laba isu laay, laba laba u saaxiiba, midna gooni dhiga hadday doonaan.
Ajandaha ku soo noqo.
Xisbiyadu iyagaa riyaraaca diida, marna ogolaada. Waxaan u jeedaa markaa, guddoomiye, qodobkaa koowaad ee ka hadlaaya xeerka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, bal intay meel isla imanayaan inaanay haddana golaha wakiilada loo arag carqalad. Anigu aanan kaa waxaan ka dhigi lahaa inaanu lambarwo noqon si aanay iyagu u arag carqalad.
Waxaa kale uu sheegay xildhibaanku in dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland guddiga tamarta, islamarkaana uu xeerka ku soo sameeyey kaabis iyo wax ka beddel, welina aan la ansixin. Magacaabista guddiga madaxweynuhuna ay tahay mid sharciga baalmarsan.
Xeerka tamarta, xeerka kaamista tamarta ee xeer number 81 waxaa jira waynu ansixinay, madaxweynuhuna uu saxay. Waxaa jira madaxweynuhu inuu digreeto inuu kaabis ku soo sameeyey qodobo ka mid a xeerkaas oo ka mid a qodobka lixaad maalan farqadiisa labaad oo odhanaysa xubnaha tamartu waxay meelaha ay ka kala imanayaan. Innagu waxaynu ku ansixinay toddobada xubnood inay ka kala imanayaan: saddex xubnood oo ka yimaada ururka tamarta, hal xubin oo khabiir ku ah korontada, hal xubin oo dowladaha hoose ka yimaada, hal xubin oo khabiir ku ah sharcigiyada, hal xubin oo ka yimaada wasaaradda maxay tahay macdanta iyo korontada. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu amendment ku soo sameeyey qodobka ah, waxaanuu yidhi waxaanu samaynaynaa toddobada xubnood waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, waanuu magacaabay. Xeerkiina wax kabeddelkiisii maynaan ansixin, waanay magacaaban yihiin. Taasina waxay ahayd dee sharciga ma waafaqsana. Waxay ahayd madaxweynuhu markaynu ansixinno wax kabeddelkiisa ama diidno inuu soo magacaabo toddobada xubnood.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.